Farshaxanka waxa uu ka mid yahay dhaqanka soo jireenka ah ee Soomaalidu leedahay, waana hibo uu Alle bixiyo. Qof walba ma lahan hibadaasi, balse way jiraan dad isku dayo inay wax sawiraan. Inta badan dadka wax sawiro waxay sawiradooda ku muujiyaan waaqica taagan sida nabadda, colaadda, bilicda quruxda xeebaha dalkeena, hidaha iyo dhaqanka iyo waxyaabo kale oo badan. Maslax Cabdi Daahir waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Waa farshaxaniiste sawira sawir gacmeedyada, isagoona xilli dheer ku howlanaa sameynta farshaxanka. Waxa uu sameeyaa sawiro kala duwan, kuwo laga soo dalbado iyo kuwo uu isaga jeclaysto sameyntooda. Waa kan Maslax Cabdi Daahir, Maslax Artiste, oo warbaahinta City uga waramaya waxyaabaha uu sameeyo iyo saameynta ay ku yeeshaan sawirada qaar ee uu sawiro.
Sawirkan waa sawir hidaha iyo dhaqanka. Wuxuu ku turjumayaa Soomaalinimadii iyo gabdhihii hore sidai u labisan jireen, si uu dhaqankeenii haddeer maadaama dhaqanka uu sii nabaad guuraayo, si uusan u nabaad guurin, aan waxaan ugu talagalay in ma taqaannaa hidaha iyo dhaqankii aan sawiro, dadku ay dib u xasuustaan. Sawirkan waxaa sawiray mar dhoweyd, adigu bil ka hor. Waxyaabaha haddeertaan sawirkan adiga maxaa kugu dhaliyey ay dhahday, laakiin qof walbaa dareemi karo xaaladda dalka hadda uu ku sugan yahay. Anigana dareenkaygan ku cabira sawirkan. Sawirkan aa arkaysid wuxuu ka turjumayaa maamadan oo kale way xanuunsan tahay, cudur kansarkay qabtaa. Marka ayadii daawadii ku socoto la dabiibayo, haddana niyaddeeda ayaa loo dhisayaa oo gabadhii kalkaalisada u ahayd way maaweelinaysaa. Marka sawir waxaa waaye dareenkiisa wataa. Daawada keliya wax ma daweyso, waxaa waaye qofku qalbiyan, ma taqaannaa maskaxiyan inuu waxaa waaye wax walba u dareemo.
Lagu
Aad iyo aad. Sawirkan wuxuu ka turjumayaa hidaha iyo dhaqanka. Hoggaanka ayuu u hayaa. Marka waa markaasay dadab galeen. Marka aqalkoodii u hoyaadayaan. Marka sawir dareen gooni wato, jacayl ka turjumayo waaye. Waa waxaa la dhihi jiray waagii hore, ilaa haddana uu yahay, waa taariikh soo jireena. Dabaqan dabaqa waxaa waa Hotel Curubo. Waxaa la dhihi jiray The Light of Muqdisho. Marka ilaa haddana uu yahay, oo waxaan kula talin lahaa dowladda in ay dib u dayactirto si ma taqaannaa dabaqan oo xasuus gooni u lahaado. Sawirkan waa ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Sawir gacmeedkaanan ka sameeyey anigoo sawirayana dabcan waad aragtay. Sawirkan kalena waxaa waaye Ambassador Americo, asagana sawir gacmeedkaanan ka sameeyey. Badanaa sawirada dadkana waa sawiraa, sawirada ma aragtay hidaha iyo dhaqanka iyo sawirada landscape-ka kulli waan sawiraa. Magacaygu waa Maslax Cabdi Daahir oo ku magac dheer Maslax Artist. Kani waa xafiiskayga qaabka online-ka ugu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan sawirada iga soo dalbadaan. Halkan waxaan ku sameeyaa sawir gacmeedyo kala duwan, hadday noqoto canvasyo, hadday noqoto ma taqaannaa sawir gacmeedyo yar yar oo warqado lagu sameeyo intaba. Waxaana ku shaqeeyaa qaab online ah. Xirfadeyda farshaxanimo waxay soo bilaabatay anigoo yar. Hankan ama hadda meesha aan soo gaaray waxaa waaye waa ku haminayay, meel ka sii sareysana waa rajeynayaa insha Allah. Waxaan kula talin lahaa ganacsatada Soomaaliyeed in ay keenaan qalabka farshaxanka magaalada Muqdisho, si dhalinyaradii farshaxanka oo hadda aad u soo badanaya ay uga gataan qalabka. Qalabka annaga dalka kama helno, waxaan ka helnaa dalka dibaddiisa. Marka waxay noo kalifaysaa sawiradii in ma taqaannaa, maadaama qalabkii dalka dibaddiisa laga dalbayo, qiimahoodana oo aad u kaco. Marka waxaan kula talin lahaa ganacsatada inay keenaan farshaxanka qalabkii loogu talagalay. Haa, way jiraan sawiro aniga aan sawiray oo dareen gooni ugu reebay. Sawirada nabadda ka hadlaaya, hadday u badato sawirada nabadda ka hadlaayo aa dareen gooni ugu reebay. Ama sawirka hadda arkayso kale, qaran iyo qabiil oo ka turjumaya, waa sawiro ayaga dareen gooniya wataa. Marka way jiraan sawirada aa aragtay, sawir oo haddii haddeertaan kan ku tusayo kale, sawirka gabadha ma taqaannaa la kufsaday, ayadana aan hadli karin.
Oo mataqaanaa afka laga hayo, shacabka afka ay ka hayaan, ayadana geesaha holac uga soo baxayo, aysan hadli karin, waalidiinteeda dadkeeda dhan ay hana ceebeynin, aamus ay ku hayaan. Taana hadeertaan mataqaanaa weyba jirtaa gabdho badan oo Soomaaliyeed oo si xun loola dhaqmo. Marka kaasna dareen gooniyo lahaa, anigaana mataqaanaa niyadeyda kusoo dhacday in aan qaabkaas u sawiro. Maraan Nairobi joogaan sawiro sawirkaas. Waan sawiri doonaa sawiro badan oo dhiirigelin ah oo aan ku cabirayo aniga dareenkayga, sina aan ugu raadinayo gabdhaha xuquuqdooda. Badanaa sawirada nabadda ka hadlaya xitaa waxaan u badiyaa gabdhaha. Sawirka haddaa aragto kale, cunug yarka calanka wata iyo gabdhaha kale oo ayagana raba nabadda. Maadaama sawirada aan gabdho aan u badinayay, micnaheedu waxaa waaye in mataqaanaa gabdhuhu dareen gooni ay leeyihiin dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed intabana mataqaanaa xuquuq mataqaanaa gooni ay ku leeyihiin. Aad ayaa u mahadsantihiin City Somali TV iyo raadioga sida mataqaanaa wacan oo videogan ay iga duubteen, waan kaga mahad celinayaa.
Maslax Cabdi Daahir wuxa uu ka mid yahay dhalinyarada hibada u leh farshaxanka, wuxuuna tusaale muuqda oo ku daydaan uu u yahay dhalinyarada jecel inay wax sawiraan balse uu waqtigu u saamixi waayey. Muna Cabdiraxmaan, Warbaahinta City, magaalada Muqdisho.